Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta oo Khamiisa wuxuu safar ku aadi doonaa magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, halkaasi oo booqasho rasmi ah oo 2 maalin qaadan doonto uu ku joogi doono, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in booqashadu ay noqon doonto hal maalin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmi doona dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha wadanka Kenya, isaga oo kala hadli doona arrimo ku saabsan xaalada Soomaaliya, iskaashiga labada dhinac iyo qorshaha Kenya muddo badan ay raadinaysay ee ahayd in ay Soomaaliya ka intifaacdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey Kenya kaga baaqsay safar kadib markii dhigiisa Kenyatta uu ku casuumay shirkii aan caadiga ahayn ee urur goboleedka IGAD, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aaday wadanka Turkiga. Kenya inkastoo arintaasi ay ka xanaaqday, haddana inay isdejido waa danteeda, maadaama ay suuq u raadinayso qaadkeeda gobolka Miiro kasoo go-ah oo dowladii hore ee Soomaaliya ay joojisay, islamarkaana ay wadanka gudihiisa usoo iibgeyso. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa marka laga reebo afgobaabsiga xiriirka labada dhinac, iskaashiga iyo sidoo kale xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya iyo Kenya, wuxuu madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud hordhigi doonaa in uu u fasaxo ama u saxiixo qaadka Kenya ee dowladii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka joojisay 2 sano ka hor. Dowlada Kenya ayaa horey u sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doono magaalada Nairobi, islamarkaana heshiis ku saabsan dib u fasaxidda qaadka ama jaadka uu la saxiixan doono madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta. Warkaasi inkastoo Villa Soomaaliya ay ka aamustay, Kenya ayaa ka hor intii aan qaadkeeda laga joojin waxay maalin kasta Soomaaliya usoo daabuli jirtay ilaa dhowr diyaaradood oo qaad wada, taasi oo badelkeeda ay wadankeeda dib ugu celi jirtay lacaga doolar kaash ah oo ay Soomaaliya ka macaashi jirtay. Kenya sidoo kale waxa ay anti ama kontrabaan ka dhigtay waxyaabaha yaryar oo ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi ku nool ay wadankaasi iibgey jireen, kuwaasi oo kale ah caanaha, malabka iyo waxyaabaha la halmaala, iyadoo suuq u raadinaysa waxyaabaha dhigooda ah oo wadankeeda kasoo baxa. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu booqan doonaa dalalka Itoobiya iyo Jabuuti oo labaduba ku yaalin Geeska Afrika, islamarkaana madaxda dalalkaasi uu kala hadli doono arrimo ku saabsan labada dhinac. Marka uu soo idleysto safarkiisa Kenya, xogta aan hayno waxay sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo toos u aadi doono magaalada Jabuuti ee wadanka Jabuuti, halkaasna uu kulan kula qaadan doono dhigiisa Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu kusii jeedaa wadanka Itoobiya oo 5-tii sano ee lasoo dhaafay ahayd saaxiibka dhow ee dowladii hore ee Soomaaliya, islamarkaana meesha ka saartay la kulanka ama casuumaad ufidinta madaxda dowlad goboleedyada oo markii hore ahay meel mar kasta ay tagaan islamarkaana heshiisyo ay la soo galaan. Inkastoo hadda magaalada Addis Ababa uu ku sugan yahay Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Safarka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegayo magaalada Nairobi ayaa noqonaya kii afaraad oo dibadda ah tan iyo markii madaxweynaha loo doortay 15-kii Mey. Madaxweynaha ayaa maalin kadib waxaa u buuxsami doonta 60 cisho oo xafiiska uu joogo, iyadoo dhowr iyo toban maalin oo safar kaga maqnaa.